Waa udxiyadii aan joognaa, ciiddii Carafaan joognaa. Aniga waxaan nahay guddoomiyihii suuqa xoolaha, magacaygana waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cali Qayley. Suuqa maanta waxaad moodaa inuu ka duwan yahay Carafadii hore, inuu ka duwan yahay aad moodaa, sababtoo ah maanta ariga waa caafimaad qabaa, barwaaquu ku soo toosay. Xilliyadii hore wuxuu ku soo toosi jiray xilli jiilaal uu ku soo toosi jiray marmarka qaarkood. Marka arigii oo nuxur badan aan lahayn iyo isagoo tayadiisa ay iska yar tahay ay ahaan jirtay, laakiin maanta waxaad moodaa in ariga uu aad u cayiilan yahay, barwaaqo uu soo maray, Alla waa ku ruyn, waana ka badan yahay sidii hore, waa ka badan yahay. Marka waa la sababayn karaa maxaa badiyey, waa la dhihi karaa. Waxaa loo sababayn karaa maanta maalin walba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa deegaankan Jubbaland hadda ay gacanta ku hayso, maamulkan uu gacanta ku hayo, waxaad moodaa in mataqaanaa ay nabadda sii kordhaysa. Haddii nabadda korodho, ganacsiga kordhaya, populationka waa kordhaya dadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan joognaa sayladda magaalada Kismaayo. Saaka aad iyo aad baa dadka iskugu soo baxay islaamka ahaa. Waxaa la joogaa maalintii sagaalaad, waa la sooman yahay. Waxaan joognaa meesha suuqa ugu weynaa magaalada Kismaayo. Xoola dhaqatadii oo dhan, wax la wixii ganacsata ahaa oo ka ganacsanayay suuqa xoolaha iyo magaaladii oo dhan waad u jeedaan. Waxaad arkaysaan waa xoolihii oo dhooban meeshaan. Arigu saaka aad buu qaalisan yahay. Neefka u yar waa la siisanayaa $130 ama $120. Waxaan arkaysaan oo magaaladii Kismaayo oo dadku iskugu soo baxay.
Magaceyga waxaa la lahaa Farxiyo Xuseen Aadan. Maanta oon ka faa'iidaysanayno maalinta iidda, ariga wuxuu marayaa 2,500,000, 1,300,000, 1,900,000, intaasoo ariga maraya qiimihiisa.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Muuse Gurxan oo degan magaalada Kismaayo, khaasatan ka ganacsada dharka iyo shoobinka. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama bisha barakaysan yowmul xajul akbar ciidiina ay fooda nagu soo hayso. Dharkii baan gadnaa, wax walbaan gadnaa.